Xarunta tababarada cilmi baarista iyo la talinta ee Salaam Center ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay madal aqoon wadaag ah oo loogu hadlayay tayeynta bangiyada. Madashan oo ay isugu yimaadeen madax iyo mas-uuliyiin ka socday bangiyada kala duwan ee dalka ayaa diiradda lagu saareeyey tayeynta adeegyada bangiyada, hufnaanta nidaamyada maaliyadeed iyo xoojinta kalsoonida dadweynuhu ay ku qabaan bangiyada gudaha. Sidoo kale, intii ay socotay madashu, waxaa si qoto dheer loogu dooday muhiimadda ay leedahay horumarinta kartida iyo xirfadaha howlwadeennada iyo sidoo kale bangiyada ay ula jaanqaadi karaan isbedelada dhaqaale iyo kuwa tiknolojiyadeed ee ka socda caalamka, si loo helo nidaam maaliyadeed oo casri ah kana jawaabaya baahiyaha bulshada.
Waxaan ku faraxsanahay runtii maanta inaad waqtigiina qaaliga noo soo horteen, nagala soo qayb gasheen munaasabadan qiimiga iyo qaayaha badan oon ugu talagalnay pilot initiatives ama programs hordhaca ah oo sector levels aan ugu talagalnay qaybta u horreysa hadda inaan u qabanay mas-uuliyiinta iyo hogaamiyaasha bangiyada Soomaaliyeed. Sida uu ka dhawaajiyay walaalkay Guleed, Salaam Center waxay u taagan tahay inay ka caawiso financial institutionska Soomaaliyeed capacity building iyadoo la marayo standards based human capitalka qeybaha kala duwan dhanka skill gapka, si markaa loo helo market driving solutions, xulul looga gudbi karo taxadiyaadka iyo culeysyada sectorka soo wajahaya. Annagoo ku faraxsan runtii in sanadihii dambe sectorka bangiyada Soomaaliya uu sameynaya horumar baaxad leh la taaban karo, haddana waxaan meesha ka marnay inuu culays jiro ay tahay marka inaan ka tashano maantana ay daarantahay munaasabadan.
Salaam Center waxaa laga asaasay waddanka Jabuuti. Programkiisa focuska koowaadna wuxuu ahay banking sector. Waxaan ku guuleysanay sanadkii koowaad inaan helno aqoonsigii councilka oo Islamic finance oo Baxrayn ku yaala oo CIBAFI. Surveygii aan sameynay 2017 waxaan dhex marnay bangiyada areas ku yaaleen. Inta ka shaqeynayeen waa kumanaan shaqaale oo ka shaqeeya banking sectorka ay hayeen. Sidoo kale waxaa la kaashanay central bangiyada ka shaqeeya oo sharciyeeyo bangiyada. Waxaan aragnay skill gap weyn meeshaas ka jirto. Insha Allah tacaala akhyaarta ay falaqeyn doonaan insha Allah. Maanta waxaan ku guuleysanay inaan la bilaawno bangiyada qaarkood oo ka shaqeynaya musiiba Islamic finance, in aan la bilaawno certificationada qaabkay u heli lahaayeen. Waa ku guuleysanay. Waxaan kaloo ku guuleysanay in ay naga aqbalaan in maadaama anakaan duruuf khaas aan leenahay, waxyaalo gaar noo ah, in barnaamijka nafsigiisa lagu daadihin karo xataa luqadda Soomaaliga, imtixaankana lagu gali karo luqadii waqtigaas furneed oo luqadda Carabiga ahayd, kabacdi Ingiliishka aan ku biirinay.
Wax la hormarsho waxaa ugu horeeya bini aadanka, wax walbana ayagaa hormariya. Duniduna saasayba ku dhisan tahay. Marka de bangiyada loo imaadana, de waa inay ayaguna skillskooda horumariyaan. Maxaa maanta laga hadlayana skills ay ahayd. Waxaa xaqiiq ah hadda dee bangiya dee ajnabina waddanka way joogaan hadda. Hadda Africadan isku sii xirmayso, anaga East African Community ku biirno, hawsheeda hadda gebageba marayso in la isdhex galo, ayadana waxay la imaanaya xirfadda. Si Doctor Axmed Khadar ka dhawaajiyana, hadda waa aragteen oo dadka xirfadda leh, xirfadoo dhan waxaa laga doonanayaa Kenya ama wadamadan gobolka lagala imaanaya. Maadaama xagga lagala imaanaya, hadday sii furanto, macnaha waxaa waaye dadkan uuna diyaarsanayn, macnaha meesha waxba kuma haysid. Laakiin dadka Soomaaliyeed daaya meel baan ka taabtay, waxay ku fiican yihiin la qabsiga, waa ku fiicanna, risk takingna waa nahay.
Halka arrin oo aan is dhihi karo ugu muhiimsan waxaa weeye in la xoojiyo iskaa wax u baro, self study. Qofaa 10 sano xafiisuu joogaa, 10kii sano the same style, the same report, wixiisa dhan waa isku mid. Qofka waxaa la rabaa 12ka sano, 12ka bil oo soo socda. Ani waxaan qabaa besun inaa qof kasta uu isweydiiyo: war shaqadan aad gacanta ku haysid dunida levelkee la maraya? Marka ani waxaan qabaa taasna waxay u baahan tahay iskaa wax u baro. Dadka maanta markii la dhaho waxa la barto, qofka waxaa kusoo dhacaysa class inaa galaa u baahana. Uma baahnid. Maanta online coursesaa buuxa, centeraa jira, Salaam Center ay kamid tahay, kuwo kaloo lamida. Waxaa kaloo jira meelo free YouTube-ka. Haddaa YouTube-ka geshid, hal xirfadaad sanad gudihiisa ku baran kartaa adoona macalina u baahnayn.
Waxaan dhihi lahaa in waxaa muhiima in laisla shaqeeyo, macnaha in laiskaashado, laisla shaqeeyo oo maaragtay, hadday tahay heer wadan, hadday tahay heer ka sokeeya, hadday tahay heer dhexe. Waxa ugu yar oo lagu tusaale qaadan karaa Salaam Center haddii hadda ay Ay maaragtay ay bangiyada iyo resourceka ay haystaan ay wax kusoo kordhinayso, waxaa laga wada faa'iidi karaa waxa la yidhahdo economies of scale. Shan qof oo certification samaynaysa oo bangi hebel ka timid, haddii min 4,000 laga qaadan lahaa, waxaa laga yaabaa hadday 50 noqdaan oo bangiyo badan isu tagaan in maaragtay kun kun dollar lagu soo dhamayn lahaa. Waxaa 2,000 adig kugu kici lahaa markii dad badan la socoto. Marka Salaam waxaan ka sugaynaa Center inay keenaan isla socodkeenu faa'iidada uu keenayo.
Bismillah, aniga waxaan dhihi lahaa hal shay haddii la qabanayo in the next 12 months, 12ka bilood soo socda, in la xoojiyo in bunuugta ay wada hadlaan, interoperability of the banks in la xoojiyo, SIPS oo kale, Somali Instant Payment Systemka, in la xoojiyaan dhihi lahaa. Sababta waxay keenaysaa taa in bangiyada aynan noqonin silos oo mid walba meeshiisa ku xiran yahay, in waxayna fududeynaysaa lacagaha inay socdaan dalka, ay lacagaha si fiican u socdaan, bank A to B C si u socdaan. Taa ayaa keenaysa marka inaan gaarno hadafka ah stronger singular banking inaan gaarana, taa baa xoojinaysa.
Salaam Center ayaa waxaa ka go'an in ay si joogto ah u qabato tababaro iyo madallo aqooneed oo noocan oo kale ah, kuwaas oo lagu horumarinayo xirfadaha iyo kartida shaqaalaha, isla markaana xarunta ay u fududeynayso in ay helaan shahaadooyin caalami ah. Ugu dambeyn, Salaam Center ayaa bangiyada ka soo qayb galay munaasabaddan guddoonsiisay bilad sharaf oo ay ugu mahadcelinayso kaalinta ay ka qaateen horumarinta sektarka bangiyada iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.